Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas ka wada kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmay saraakiisha ciidamada deegaanka, culimada iyo waxgaradka degmada Cadale.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay gaaray halkaasi si ay uga qayb noqdaan dhiirigelinta ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka Cadale talooyinka ku aadan xoreynta dalka, isaga oo ku bogaadiyey bulshada Hirshabeelle sida ay dhiigooda ugu horeeyaan inay iska dulqaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in saraakiisha ciidamada xooga dalka ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka kana xoreeyaan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.